Waa ballamee, waa ballamee, reer Banaadiro, barbaartii bilaneed ee baxsaneed waa isbaheysteene, berigan waa inoo bishaare. Heestaasaa lagu furay. Kalasaarka jaceylkaas meeqay socotay? 4 bilood ay socotay. Iida iyo riwaayaddii sharxii la tumayay wax ka dheer ba weli ima soo marin.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan kula kulmayaa Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo ka mida wariyaashii ugu caansanaa wadanka, qeyb gaar ahaan marka laga hadlo dadka aada loogu ixtiraamo aqoonta fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, oo muddo dheer ahaa nin kasoo shaqeeya tiyaatarkii qaranka. Maxamed Aweys Muudey waxa uu ku dambeeyey qaaradda Yurub, gaar ahaana wadanka Jarmalka uu ku nool yahay. Halkan waxaan rabaa inaan kaga wareysto, hadduu Allah awoodila ogolaado, waayihiisii nolosha qaybo kala duwan oo ka mid ah, oo ay ugu muhiimsan tahay waktigii uu ku jiray saxaafadda iyo fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Maxamed Aweys Muudey, soo dhawow. Farxad weyn ayay tahay. Waxaan ogahay inaad tahay nin kaalin muuqata ku lahaa warbaahinta qaranka, welina ka shaqeeya. Soo dhawow.
Aad baan u faraxsanahay. Oo horta waxaan ku faraxsanahay Ha Noolaato ninka la baxay inaad tahay kow oo Ayaanle Xuseen Cabdi. Markaan dhegeysto keligay baan yaabi jiray. Caawada waxa weeyaan Holland, Amsterdam baan joogaa, adiga ayaanan kuu imid. Sida aad itirina waxay ahayd la'aantaa ma baxayo. Taa waxay tahay farxad gaarayna gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Ayaanle Xuseen Cabdi waxay u kaadamaysay adoo dhalinyaro oo ilmo ahoo Hol Afrika joogtay oo Ayaanle Ayaanle lagaa daba leeyahay. Marka maanta waa kan hadde oday weyn oo annaga naga daba dhowo yaa Saxaafadii meel wanaagsan ka gaara baad noqoto, dadka dhan way ku dhegeystaan, badankooda waa dhegeystaan.
Aad iyo aad. Waxaan ogahay in dad badan oo caasimadda dalka ku noolaa ay aad iyo aad ku qadarin jireen oo ku yaqaaneen. Keliya maaha nin fanka ku jira inaad ahayd, waxaad ahayd sidoo kale nin lagu yaqaanay labiska iyo xaragada.
jilaa iyo heesaa Actionkaas waa dhamaaday actionkaas.
Xaragada, Xaragada.
Xilligii tiyaatarkaad sheegaysaa, xilligaas waa xilli oo dhalinyaronimada iyo isla socotay iyo
Maxamed Aad iyo aad. Maxamed, waxaan kuu danaynaya waxay tahay boqorka bartamaha inaan hortu aan ogahay inaad tahay kayd nool oo socda oo wax badan ka haya riwaayadihii la jilay wadanka, goobjoog u ahaa, qaarkood xiriirinayay, adigii macallinkii weynaa Cabdalla Nuurudiin gacantaada midig ahaa. Marka hore waxaan ku bilaabaya horta marka hore barbaarkaagii inaan ka bilaabo. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, Xagee ku dhashay?
Aad iyo aad.
Goormuu dhashay? Barbaarkaagi wax iga sheeg.
Aniga waxaan ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, 1958-dii, 4-tii bishii afraad ayaan dhashay. Degmada Shibis, xaafadda Manabolio ayaana ku dhashay.
Aad iyo aad. Waqtigaas isbitaal ma jiray?
Ha, isbitaal waa jiray. Isbitaal waxaa jiray oo Soomaalida gacantooda ku jira oo hooyooyin Talyaaniga la shaqayn jiray oo dadka sida loo dhalaysii yaqiinay oo kaala aragaan ku dhahay raaxo iyo mataqaanaa haweenka si nidaam ku dhali jireen, kaabsalkoodii waxooda dhan ayagaa watay, imbarashariinka la sii jiray. Kaala aragaan ku dhahay takhaatiirta xilligaas, you can't imagine.
Marka maanta haddii laga hadlo, 70 sanaad jirtaa.
Way ku dhadhowda oo daqiiqadaa kaaga haray.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Waa sax wey.
Marka 70 sano sidaan u faraxsan ma sahlana.
Adduunka dhan qofka inuu ka tegaya hadduu og yahay ya Qalbigiisa saafi buu noqonaya.
Dhibaato kuma hayso.
Laakiin qofkan adduunka inuu ka tegaya ma ogeyn, isaga la isku maqan, ka waran?
Aad iyo aad.
Dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad. Waqti aad barbaaraysay ee aad koraysay, waxaan kasoo bilaabi karaa markaas toddobaatameyadii ayaad dhalinyaro noqonaysaa, siddeetamayadii nin weyna tahay oo baalo wax badan kale ogoo shaqaynaya.
Shaqaynaya sideetameyada.
90-meeyadii, 2000 ilaa hadda maanta wax badanaa ka sheekeyn kartaa.
Toddobaatameyada maxaa, 74-tii ayaa waxaan ahaa macallimiintii loo diray in ay baxaan oo ay ololaha reer miyiga soo baraan dadka reer miyiga.
Ololihii reer miyiga ka qayb gashay.
Waxaan joogay degmo la yidhaahdo Jilib, gaar ahaan waxaan joogay tuulo la yidhaahdo Arbay Cabdi. Saaxiibkay Salaad Fiidow Dhuxulan waxau jooga isagana Bilaqmaarow oo isla Jilib ah. Arbay Cabdi, Bilaqmaarow, Hurufle, Haraawe, Xaranka, Cusbooley, saasaa la dhihi jiray. Ilaa Jilib aan tegi jirnay. 77-dii waxaan ahaa BB 77, waxaan ku jiray Xalana, saaxib.
Aad iyo aad.
Groupka qaan ahaa.
Groupka waay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qa, Howlo badan oo intaa dhaafsiisanaan soo marnay.
Waqtigaad Barbaaraysay adiga inaad gasho saxaafadda iyo inaad gasho fanka, maxaa kugu dhaliyay? Marka hore xaggeed wax ka bilaabaysaa?
Aniga saxaafadda waxaa igu dhaliyey jaceylka uu qabay markaan macalinimadii aan ku jiray. Kadib waxaan dhigayay dugsi la yidhaha Kamaal oo ku yaalay degmada Shibis iyo Naasir, oo labadaba Shibis ku yeelay. Markii dambe Walwaal baa la iisoo bedelay oo Boondheer ku yeelay. Kadibna waxa weeyaan 80-madii waxay igu soo dhalatay in aan saxaafadda ku biiro. Waxaan markaasi diris iyo ehel iyo xigti iyo qaraabo iyo saaxiib ahayn, Allah u raxmadeeyo, Ustaad Cabdalla Nuurdiin Axmed Khaysar. Isaga ayaan u sheegay, waxaan ihi hawshaas inaan galaan rabaa, anigaa ku gacan qabanayo yidhi. Hawshaasi sidaas ayuu soo igu waday, igu waday, igu waday, igu waday. Hawshii sidaas ayaa 81-gii aan Raadiyo Muqdisho ku bilaabay. Halkaasi ayaa markaasi iskaa wax u qabso ayaan ku bilaabay shaqada. Inaan karti badanahay markii la arkayna waa lay qaatay.
Maxaad marka ugu horreysa qabatay raadiyaha?
Tebistan ahaa. Barnaamij yidhahda Imaqshi Madadaali aan garaaci jiro, Faadimo Hiirad Khaliyax ayaa barnaamijka maamuli jirtay.
Aad iyo aad.
Cawkan waa la aqri jiray.
Marka Cabdalla Nuurudiin sabab u ahaa inaad
Cabdalla Nuurdiina sabab ahaa, laakiin markaan meesha tegey, saxaafadii aan bartay ilaa iyo 81-gii markaan shaqada bilaabay ya ilaa iyo 87-dii, taariikhda waxa igu reebaya waxa waaye weli inaan yacni ag joogaan u malaya markaan magacyadooda xasuusto, laakiin badankooda way dhinteen.
Waa ka sheekayn doonaa raggii xidigaha ahaa ee warbaahinta aad ku baratay. Waxaan ku noqonayaa Cabdalla Nuurudiin ee sabab u ahaa inaad saxaafadda gasho. Markaad hadlayso waxaa la moodaa in Cabdalla hadlayo.
Waan gartay.
Qofka sii jeedo.
Sax wey.
Inaad Cabdalla Nuurudiin oo meesha taagan noqoto, maxaa sababaa is leedahay?
Waxa u sababa macallin iyo ardaygiisaan ahayn. Sidaa awgeed idaacaddii ayaa laga dareemay. Waxaa la go'aamiyey marka Ustaad Cabdalla Nuurdiin aroortii 6da aroornimo idaacadda furi jiray, ya 8da aroornimo dhamay jiray, mootadiisa soo qaadaysa, soo bixi jiray. Aniguna habeenkii 9ka fiidnimaan geli jiray ilaa iyo 12ka saqda dhexe ama 6 saac, warka 24 saac kadib oo idaacadda marka la xiraan soo bixi jiray, soo qaadi jiray baska ha.
Nin aad u xaragoodana waa ahayd.
Ha, SBS xilli kasta waa la raacay, bulshada ahayd bulsho xaraga ahayd xilligaas.
Labiska Xagee ka keentay dhaqankan labiska? Xagee kaaga
Labiska waxa weeye actionkii iyo mataqaana dadkii mutacalimiinta ah ee dhinaca fanka iyo mataqaana qaabka dhaqankooda uu ahaa inay markay soo baxayaan dadka markaan ay dareemaan aragtidooda oo qofka soo jiidanayo. Ma ahayn dhaqaale xilligaas, xilli actionka uu ahaa nadaafadaada, quruxdaada aa lagugu jeclaan jiray. Laakiin ma jiro xilligaan oo kaleeto ma ahayn.
Yaa saameyn kugu lahaa xagga saxaafadda? Waa aragnay Cabdalla Nuurudiin oo meesha taagan. Xagga labiska yaa ku saameeyey?
Oo saameynta aniga labiska Wallahi runtii marka arrintaasi aan ka hadlo, dalka Talyaaniga ayuu ku geeriyooday Cabdiqani Goosaar Cabdullaahi baa la dhihi jiray.
Yaad ku dayatay?
Ha.
Nin aad u xaragooda.
Nin aad u xarag badan oo action badan oo labiska iyo kaala ku Markaas leeyahay, waryahay suunka dhuujiyo kiliga qaado halka.
Ninkaas ka raacday.
Waxay ahayd xilli adiga Soomaaliya oo dhan ay mid tahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Boqorka bartamaha, iskuulkii magaca xagu kaaga baxay?
Waxay uga baxay Media Centrale, iskoolkii la dhihi jiray baan deganayay bartamaha Xamar. Waa markii dambe iskool Media Centrale oo ahaa iskool caalami oo ku yaala degmada Shangani ayaan dhiganayay. Waxaan u ahay iskool taariikh ku lahay oo hadda Maxamed Xasan Dawaare ayaa maamulo noo ahaa oo aad aan uga sii jiro. Maalin kalbaba waa la ii geynaya anoo dacwo ah. Waxaa le ninkan sabuurada wax ku qoray waa nacaynaya, geeraanuu tirinaya, gabdhihii buu jeclaanaya, gabdhihii oo isku daray, wiilashii oo isku daray. Maalin kastoo Dawaara xanaanaya waa la ganaaxaya, maalin walba ganaaxa ku jiri jiray. Markii dambe taariikhda waxay socota socota socotaba Macalinka jaceylka noqday.
Macalinka jacaylkaad noqon doonta.
Markaasaa la yidhahay jaceylkan waxaan dhahay gabdhaha waan jeclahayn, gabar kamid aan jeclahayn. Dhahay yay tahay gabadha buu yidhi. Markaasaan gabdhaha waa badan, gabar madaxdeena qaranka ka tirsan ay dhaleena buuxanaya meesha waa la badnaa. Marka madax badanaa dhigin jirto. Waxaa dhigin jiray Cusmaan Maxamed Sheelle ilmihiisii, waxaa dhigin jiray Cumar Carte Qaalib ilmihiisii, waxaa dhigin jiray Ismaaciil Axmed Ismaaciil ilmihiisii oo ciidanka asluubta ahaa, samad garan, taliye ciidanka asluubta xilligaas ahaa, ma garat, Cabdiraxmaan Jaamac Barre ilmihiisii. War meesha dhan waxay ahayd iskoolka Media Central dad madaxa u badnaa saaxiib. Aniga markaas shilinkan aan wato maaragta waa hal shilin. Shilinkaas waxaa waye faanta maroodigu waaye, taana ii weelisa hooyada isoo siinaysa kumi iyo taano. Lacagta aan wato markaasay igu baaqato, ayagaa markaas iska raaci jiray oo lasoo quraacan jiray oo ayagaa israaceen oo xoogay kastooda wateen markaa bareega. Marka la markaa soo quraacana sabuusi iyo macsharo iyo aan soo cunayni yaa iyo malawaxa. Markaan soo noqono kadib maaragta yaa haddana waxaa la leeyahay, Allah, war boqorka watmaa wuxuu iska dhigay Maxamed Osmudey. War niyow boqor boqor uu iska dhigaya, mar kastaba wuxuu la socdaa ilmaha madaxda ay dhaleen.
Mar wax lasoo cunay, mar jidka la maray iyo waxaas caanku saasoo waa boqorka bartamaha. Saasay uga baxday marka boqorka Ha.
Boqorka bartamaha. Iskuulkii bartamaha oo dhan baa adaa qabsatay.
Ha, saas uga bartay.
Adaa boqorka noqday.
Ha, boqorka bartamaha. Caadi ahayd, waa la ogaa.
Gaar ahaanna waxaad ka xariiftami jirtay inaad gaaddo, khatar ku ahayd arrimaha jacaylka iyo gabdhuhu ka heli jireen.
Ha, waa soo maray Gabdho badan oo mataqaana soo maray. Mid ka mid ahayd ayaa laygu bartay oo markii dambe magacii la raacay, la yidhi boqorka bartamaho gabartii sheeg, badda may ku dhacday mise webiga, jeermaha cunay mise yacas. Yani hal qof oo ka mid ah jaceylkaygii ayaan isbaranay. Taasna waxay keentay in xoogaa yar layska waantoobo. Sheekadaasna meeshaasay ku dhamaatay, laakiin boqorka bartamaha iyo boqorada bartamaha nala dhihi jiray.
Sheeko dheer ay ahayd.
Sheeko dheer ahayd.
Marka dambe waa isguursan doontaan, owlaada.
Waxaasoo dhan Ilaahay nooma kasin. Hadduu noo kasin waa fiicnaanaysaa insha Allahu tacaala. Wixii la dhalay waa la dhalay. Marka adiga Ma sheekada waa soo maray.
Inaad ka sheekaysid marka sheekada.
Waxa waaye waa dhib badan tahay qofaad jeceshaa lagu diiday. Marka saaxib, waxaan kuu sheegayaa jaceylkaa lagu yiri waa jiraa, waa nin neecaw qabow.
Waxaa la sheegaa Boqorka bartamaha waxaa la sheegaa gabar qoys sare ka timid inaad jeclaatay. Jacaylkii laga daawan jiray sheekooyinka filmaanta mid lamid inuu kusoo maray Oo ah nin fakri ah oo gabar gabar magac leh Haye, tiyaa kugu dhacday.
Ha, maya, caadi. Nin faqri oo gabar taajir jeclaaday waa dhici kartaa. Cabdalla Nuurdiin ayaa kulli ah sheekadan iyo Axmed Xasan Cawke, Allah u raxmaday, Faadmi Hiriyad aqaliya iyo maqashiida markay aqrinayaan sheegi jirnay. Boqorka bartamaha oo warqadda inoo soo qora ayaa wuxuu halkan ka salaamayaa boqoradda bartamaha oo aad uu u jecel yahay. Sheekay ahayd xilligaas inta ma jirto.
Waa u diri jirtay.
Barqad jirtay meeshaan joogaa waa la teebgeliyo waaye oo dhiibaa le bas. Marka dambe weriye caadiga ku noqday meesha.
Jacaylkaaga idaacadda laga sheegay.
Jaceylkayga idaacadda joogta i maqashay meedaal ku bixi jirayba, kayd waayba, kayd uu yahay kayd, ma garata?
Marka labadiina boqorka bartamaha
iyo boqorada bartamaha saas ku Marka ardadii taas waxaa igaga qiimi weyn maanta mutacalimiintii, weriyaashii saxaafadda oo aan mahad gaar u celiyahay, inta dhimatana Allah u raxmado, oo gacanta weyn i siiyey markaan meesha tegey.
Waaye. Raadiyaa marka shaqayn doonto.
Ha.
Waay.
Raggaasi haddaan kuu sheegay saxaabigo, waxaa ka mid ahaa Haye.
Wariyaasha waa imaan doonaa. Asxaabtaadii iskuulka raadka kugu lahaa magacyadoodan rabi lahaa inaa ii sheegto.
Waa badan yihiin. Waxaa kamid ahaa Hilaal Cusmaan Mansheel, Hilaal Cusmaan Maxamed Sheela kamid ahaa, Mushtaaq ayaa kamid ahayd, waxaa kamid ahayd Amran, waxaa kamid ahayd Sucaad Cumar Carte, waxaa kamid ahayd Xasan, waxaa kamid ahaa Cali Cumar Carte. Waxa weeyaan iskuulka dad badan badan, Calilin baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa wiilo Cabdiraxmaan Jaamac Bar dhalay oo hadda iga maqana Ayaalni in malina wax saas ahayd. Marka lama soo koobi kara saaxib, xusuusta maskaxda sidii hore ma.
Maalmo qurux badan ay ahayd, taariikh soo.
Maalmo waxaa ahayd iskoolkaan dharari jiray subax, haddana iskoolka lama dharari, waa la jiifaa. Xilligaas iskoolkaan dhararaynaa.
In la aado.
Waxaa u dharari haa.
Farxad.
Waa lagu naxsan farxadda dadki inaas aragtiin yaa bur iyo sabuuskaaga diyaar waay, orod.
Waaye.
Iskoolkii lacag la'aan waa haddana iskoolka mugta.
Xidigihii warbaahinta ee aad baratay markaad warbaahinta gashay ayaad rabtay inaad ii sheegto.
Oo odayaashii hore saxaafaddaas dad waaweyn baa joogay oo la foolay iyo ka soo baxay jaamacaddii yaabka badneyd. Qaarkood waxay ka yimaadeen Boorama oo Abuud ayay ka soo baxeen, oo qaarkood Hargeysa jaamaca ku taal ay ka soo baxeen. War waxay ahayd dad mutacalimiina oo runtii aad u wanaagsanaa xilligaas. Waxaa ka mid ahaa Saciid Cadaani oo aad iyo aad marna tiyaatarka u ahaa wariyihii ugu horreeyey soo mara. Saciid Cadaani ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Wili Xaaji Cali, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax Xalaane Dhaashane, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, waa ninka ii bixiyey isagana suldaanka. Ya warkaan soo aqriyey markaas inta barnaamijkan soo aqriyey, markaan soo aqriyey marka khudbad bay ahayd madaxweynaha, Allah u raxmade, Maxamed Siyaad Barre. Yaasiina marka wariye ay hadlaya. Marka anigiibaa xilligii waxaa la soo gaaray xayeysiinta 9-ka saac ii dhahda, waqtigaan ka gaarsanaya marka. Farsamo yaqaankana baaldoor waay markaas mugta ya. Markaas waxaad dhegaysanayseen khudbaddii macalinka kacaanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka jeediyey dugsiga sare ee booliska, waxaana inala socodsiinayey Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Halkaad ka dhegaysanayseen waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Akhyaartan dhegaysanaysay waxaad u dheegi doontaan wixii ii dheh maanta ina soo gaaray idaa gelis mugta. Marka Yaasiina markii idaacadda dhamaatay oo waqtigii dhamaa banaanka soo baxay, isagoo derbiga banaanka fadhiyo, dad mas-uuliyiina kale oo wariyaal ee la fadhiyo, uu yidhi: "Suldaan, boqorka bartamaha mugta, suldaan."
Boqorka.
Waa imadaa suldaan oo tagaa meesha Maxamed Faarax Dhaashana fadhiyey.
Boqorka.
War haade, ma anigii baad inaa reesgaraynaysaa? Ma anigiiba inaa reesgaraynaysaa? Maxaa dhacay? Oo waxay leeyihiin dadki inaa adigii khudbadii aad jeedisay Oo duubtay. Markay dhammaatana adiga is sheegayo, waxaad dhegaysanayseen codkaygii baad halka soo dhigtay oo dadku waxay leeyihiin Asla isagii ah.
Isla asagii hadlaya.
Mayaan dhahay, waxay ahayd ii dhahdii baa xilligeeda la joogayo. Waan boobsiinayay. Waxaa ka mid ahaa raggan aan kuu sheegaya taariikhda lahaa oo hadda ku wado, Yaasiin Xaji Ismaaciil oo ahaa, Cabdi Xaaji Goobdoon. Cabdi Xaaji Goobdoon oo nin kaftan badan oo aan aad isu jeclin ayaa ka mid ahaa raggaasi. Cali Sheekh Axmed Caraala ka mid ahaa. Cali Sheekh Axmed Caraala waxaa lagu yaqaanaa bandhiga reedioga, barnaamijka bandhiga waxaa lagu furi jiray codkiisa, yani nin taariikh loo ahaa. Axmed Xasan Suufi Cawke oo gacanta midig ii ahaa oo si fiican iisoo garab qatay. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo nin aad u degan ahaa, aad iyo aadna u qiimo badnaa runtii. Hadda Ingiriiskii joogaan badankood. Ducaalana waxa weeye sidoo kaleeta meeshuu joogaa. Waxaan kaloo xasuustaa Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo ahaa nin karti badan oo Hadda isu dhega qoraa ahaa oo xaaladiisu hadda aad u saraysay oo dadka aad u jeclaa, dalka isu dhan buu joogaa.
Qoraa ah.
Cabdi Idriis Ducaalaa ka mid ahaa. Maxamuud Cabdi Cali Ducaala ka mid ahaa oo isagana nin isagana aad u qiimo badnaa. Aadan Nuux Dhuule, Maxamed Carab Falax Falax oo isagana marna agaasin meesha ka ahaa. Axmed Cali Askar oo ah nin taariikh leh oo hadda BBC da agtaada u joogaabo Ingiriiska. Cabdullahi Xaji oo ninka odaga ahaa buu la joogaayo.
Ragga qaar madaxay ka noqdeen.
Ragga Madaxda qaar haa. Cabdullahi Xaji taariikhda la joogaan, Axmed Cali Askar. Cabdiqaadir Maxamed Mursal aa jiray oo anigoo shaqada markaan bilaabayba kow buu yiri muudday number one aa tahay, dhiirigeliyey. Allah u raxmaday, Maraykanka ku dhintay.
Sheekadii Olol iyo hooyadiis.
Ah, Allah hooyadiis Barabiya. Maraykanka ku dhintay Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Ustaad Cabdalla Nuurdiin Axmed Kaysar oon kaaga sheekeeyey kaalintiisii hore markii iyo soo gaarsiiyey. Maxamed Aadan Xirsi Teera ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo loo yaqiin Sheekh Loof. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac. MMJ.
Magacaas waa diidaa.
Sheekh Loof caan ma diidi karay, hadda Boosaas u jooga wici kartaa. Marka waxaan ku sheegaya MMJ wuxuu ahaa kaydkii cajaladaha ninkays saaxiibkii uu ahaa.
Aad iyo aad. MMJ.
Isagana Allah u raxmado. Maxamed Xasan Cali Wejiyaa kamid ahaa, Hargeysa hadda ku dhaqan. Weji oo nin macalin oo aad u fiican ahaa. Daahir Maxamuud Xadi oo isagana macalin weyn ahaa oo Boorama degan, iyo Caafi oo isla Boorama degan, Abubakar Maxamed Caafi, dad karti badan oo idaacadday ahayn. Cabdullaahi Cali Afraxo Maanabool iyo Shibis aan isla shaqayn jirnay oo isla deganin, Allah u raxmado. Cabdiqaadir Cali Iidle oo ahaa nin aad u wanaagsan oo saaxiibkay aan isku dhaarano, Allah u raxmade. Maxamuud Maxamed Maxamuud Jimcaala kamid ahaa, isagana Allah u raxmado. Rag fara badan. Waxaa joogtay gabadheeni Luul Cali Xasan oo hadda Canada ku dhaqan. Luul Cali Xasanna aad loo jeclaa. Faadimo Hiireed Khaliyaxa, maamada dhan meesha noo joogtay oo dhinaca saxaafadda. Sacdiya Cabdullahi Salaada ka shaqaynaysay. Shukri Maxamuud Afrax, Shukri Khayli weynaa joogtay. Khadiija Mayo Abuukaraa joogtay. Abshir Dheeraa joogay. Cabdiraxmaan Dheeraa joogay. Maxamed Cumar Haydaraa joogay. Ibraahim Xasan Garabey Daanduriyaa joogay. Saaxiibkeen Maxamed Axmed Xaaji Cagma dhigay oo xilligaas loo yaqiinay Lo'da, Lo'daa joogay oo hadda markii lasoo galo lo'daa soo socdaa la dhihi jiray, qonsol waxay saxaafadda jooga dhan.
Aad iyo aad.
Lo'daa kula jooga hadda.
Cagta Xaaji.
Cagta Xaaji hadda loo bixiyey. Yaasiin Ciise Wardheeraa jiray oo isagana kaalin weyn aan isla soo qaadanay dhinaca saxaafadda. Xasan Imbasi, Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar oo Buur waxaa jooga Burco. Raggaasoo dhan sooma koobi karno, wanaan la daalay.
Axmed Cabdinuur.
Axmed Cabdinuur, Allah u raxmado, baysaanigeeni dhan oo ahay dhinac kastaba ninka ugu degan oo ahay saxaafadda, laakiin Axmed Cabdinuur nin aad u degan oo ah.
Aad u ah.
Waxaan leeyahay runtii Ilaahay jannadii firdowsada ka waraabiyo. Marka saaxib maxaa kacaya haddaan kusii wado waa jaabaysa.
Raggaas iyo rag badanaad Dad badanaa fursad u helay raggaas iyo gabdhahaas inay la shaqeeyaan. Ya,
Waqtigaa yeelaya waqtiga.
Maxaa la qaban jiray tusaale ahaan markaad idaacadda ku biirtay?
Waxaa la qaban jiray waxaa barnaamijka aqrinaysa.
Sawir iga sii shaqada meesha.
Shaqada waxaa waye, shaqada shaqa joogto oo lasoo taagan yahay oo kormeerkiisa maalin waa qolada security joogaan, qolada waxbarashada joogaan, farsamadii joogto, kan barnaamijka lahaa joogo, kan warka soo diyaariyey ee soona uu joogo, waxay oo dhan ay isku xiran yihiin time to time. Idaacad hal daqiiqa hawada kama bixi karto, ma garata? Waxay ahayd idaacad aad iyo aad loo kontroolaya.
Radio Muqdisho waxay ahayd idaacadda waddanka lagu xukumo.
Ha, oo aad iyo aad loo kontroolaya.
Oo gaar ahaan waxaa la yidhaha madaxweynuhu maba ka qaadi jirinba dhagta, aad ula socday.
Ha, madaxweynaha kaligiis maahane, inta golaha sare gacan ku jirtay ayaa dhegeysan jirtay idaacadda.
Hadday hal daqiiqa danto, waddanka xaaladiis waa isbedeli kartaa.
Waa la isweydiin jiray.
Marka aadaa loo ilaalin jiray.
Isla markiiba telefonaa soo dhacayo, dhag dhag, waa la toosin jiray, ma garata? Waxay ahayd idaacad yani saas. Marka wariyaashan waxay ahayd kuwo tababar qaata, wax walba intaanay aqrin ka hor ayaa leeyahay waxaad sheegaysa iska hube intaanay hawada gelin. Wax shacbiga wax dhibaateynaya hadday yihiin jooji, hadday wax kale wanaagsan yihiin sheeg.
Meeqa qaybood ahaydeen, qaybaha kala duwan ee soo saarayaasha barnaamijyada, war akhriyaasha?
farsamada, sida u dhisnayd ii sheeg qaybahaas, sida aad u kala.
Waxaa weeye qaybta koowaad waa qaybta mataqaanaa Sona oo wararka soo diyaarisa. Adiga shaqo kuma lid warkaasi, waxaa soo diyaarinaysa Sona, adiga aqriyaad ka tahay.
Wakaaladda Wararka waddanka waay.
Ha, aqriyaad ka tahay bis. Ha? Adiga waxaad kaliya
Marka ragaa jooga tabgareeya wax dhan
wax dhan sameynaya. Sonada laga rabaa.
Oo tarjuma.
Adiga xafiiska Sona gelaysaa, warkaagii maha ka soo qaadanaysaa.
Waay.
Soo adiga markaa barnaamijyada kaleenta aad wadato, beeraha iyo kormeer iyo wasiiro iyo aad raacdayo, keebo kala duwan aad booqateen oo dalkii Kismaayo aad ka timideen, kuwan waxay ka yimaadeen Jabuuti, kuwan waxay ka yimaadeen Baydhabo, kuwan waxay ka yimaadeen Afgooye, ninba meesha ka yimid oo barnaamijka Bandhiga Reediyoga, kan dekeda Xamar tagay oo maraakiibtii maanta soo xirtay bagaashkay wadaan sheegayo, wax alla waxay degmooyinka gobolka Banaadir xaflada ka dhacay, Bandhiga Reediyoga la isugu imaanaya. Sacdiya Cabdullahi warkaanay wadaa, Afrax kanoo wadaa, Shukri Maxamuud Afrax kanay wadaa, ya Cabdiqaadir Cali Idle warkaanoo wadaa, aniga warkaanaan wadaa. Saasay ahayd Bandhiga Reediyoga ahayd. Saas gal.
In idaacaddii waddanka ugu weyneed lagaa dhegaysto maxay kaaga dhignayd?
Ha. Hadda aniga waxba ma ahayno xilligaasi, dadka ay dhahayaan iyo mar kasta waa ku dhegeysanaa. Markaas waxaa igu yaab badnaa nin Raas Kamboni ka yimid oo Maxamed Isbuude magelina, Allah, barnaamijkaaga waa jeclaa. Intee degan tahay? Raas Kamboni, magacaasna igu cusub yahay dhinacaas yidhaa. Marka waxaa waaye Mawjada waxay ahayd Caluula kan joogo iyo kan joogo maxaa Raas Kamboni hal mar ayay wada dhegeysanayaan.
Marka codkaaga gaaray.
Ya magaalada Muqdisho waaba toos waay dhegaha kaa baqayaba, laakiin markii loo eego mawjada dheer ee dibadda ayaa waxay ahayd mawjada keliya ee wararka la isku gaarsiin jiray.
Aad iyo aad.
Telefishinka dhanbo xilligaasi ma la aqoonsaneenba. Waxaa la aqoonsanaa idaacaddan, sababtan waxaa waaya kan geela, kan baadiyaha jooga beeraha falanaya, raadiyaal baa halka ugu jiro, garabka ugu jira sida kitaab camal. Beertan waa falayaa, kana geelkuuga wadaa, idaacadday kaa wada dhegeysanayaan.
Xaafadda aad ka timid iyo qoyskaagii inaad wariye noqoto oo idaacadda lagaa dhegaysto maxay ka bedeshay?
Waxay ka bedeshay waxaa ka mid ahaa, yacni markii idaacadda aan galayay, habeenkaas xiriirinta aan galay, Shamcuun nin layidhaahaa ayaa dhinacaan fadhiya oo khudbad madaxweynaha liyo jarjanaya, isaga khudbooyinka madaxweynaha ku shaqa lahaa. Xiriirintana waxaa farsamada inoo hayay Baaldore Xasan Axmed Imbasiya. Markaas shaqada ka baxay, anaa galay. Waxaa laga rabaa 3 saac ilaa 6 saac. Marka hawshaas markaa galnay oo waxuu yiri, mataqaanaa saaxiibo, tartiibkaaga barnaamijka gobolladaa saaran yaa sheegaya? Maxamed Faarax Xalan Dhaashane, heestaana ku xigto, ogaaw. Ayib, barnaamijka markuu dhammaaday markana heesaa lagu soo xiraana. Markaas waa ku sii hooyaya tartiibka qams. Waxaad dhegaysanayseen barnaamijkii gobollada, waxaa soo jeedinayay Maxamed Faarax Xalana Dhaashane. Akhyaartana dhegaysanaysa, waxaynu soo gaarnay dhinacii suugaanta cawaysnimo oo caawa idinku talagalay Raadiyo Muqdisho. Farsamayaqaanku waa Baaldore, xiriirintuna waa Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha. Heesta halkudhigeedu yahay Aramida ayaan idiin soo qabtay. Codadkii fanka baalishiisa iyo codka boqoradiisii Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa isu dhiibaya, isla dhaafsanaya dhigaa fura sida umaawiilina umaawiilina 6 saac markay barnaamij idaacadda dhamaatay.
Waa markii ugu horreysa waay.
Idaacadda dhamaatay, baabuurka SBS ay soo qaadeen, SBS Monopolio ay keena. Marka laguma jiifin magaalada dhan ba anaa lii sugayaa Monopolio, nalalka dhan waa shidiyihin, maqaayadda Alxamra ugu weyn oo isgoyska ku taal. Soo dhawow, caawad waa laga yaabsatay. Dhiirigelin hadda malas dhiirigelinayo.
Cawada waa naga yaabsatay.
Dhiirigelinta lagu sameynayo wax yar ahayn bano xilligaasi te. Markaasa waxaa soo baxay oo buuqi ku soo baxay, Allahu raxmad, Maxamed Axmed Qude oo farsamayaqaan ahay, Monopolio deganaa. Markaas wasay waxaa u jiraa maanta Mude shaqa, wallahi wallahi hambaliyo Mude hambaliyo. Marka saaxib wax yar Waa bootee kartaa, habeen kasta jidka maraysid, wariyaha qaranka soo baxay aa la dhihi jir.
Xaafadii waa ka bootayn kartaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saaxib riwaayadahaasa markii dambe aan ku wareegay 75-kii, Cabdalla Nurdiina marka riwaayadihiisa u raaraacay, wuxuu yidhi adaa markaan dhinaca xiriirta.
Xiriirin doona. Marka xiriirintii raadiyaha meel fiican aad ka gaartay.
Meel fiican aan gaaray.
Markii dambe wax lagu aamini doonaa masraxii iyo riwaayadihii waddanka.
Tiyaatarka. Tiyaatarka waxaa la ii geeyey Riwaayadda intaan ugu wareeshin, markan waxaa leegayay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu ahaa xilligaasi maarayaha National Theatreka.
Hadda
Cabdi Xaashi markaas barnaamijka weydiiyey, waxaa nin wanaagsan baa tahay oo idaacaddan kaa dhegeystay, intana sidoo kaleta si wanaagsan hawshaada u wad.
Nin dhalinyarada aad u gacan qabta.
Aad u gacan qabto ahay markaasa. Marka horena mataqaanaa asxaab fara badan aan joogay oo dhinaca hirgelinta heesaha Ibraahim Xasan Daanduri ayaa joogay, waxaa joogay mataqaanaa Cabdullaahi Khatiib MMJ, dad badanaan joogaan mataqaanaa xilligaasi. Waxay xilli aad u qiimo badan, ma fahamta? Marka taariikhda markii la baaro ama si fiican loo fiiriyo, waxaan soo marnay inuu shaqo aad u adag.
Masraxiyadda ugu horreysay aad xiriirinayso tay ahayd?
Tiyaatarka.
Haye.
Riwaayaddii Kala Saarka Jaceylka ugu horreysay ana xiriiriyey.
Waxa iga sheeg.
Riwaayadda Cabdiqaadir Nuuriyaan ayaa iska lahaa, Kala Saarka Jaceylkay ahayd. Markaas kadib riwaayado badan ayaa isku wada xagsanaya mugta. Waxaa ka mid ah riwaayaddii Usamir ama Kasamir, Laashinka Xamdi Cabdigaashaan, Guur waa Nasiib ee Gacalka Haboobin. Waxaa jirtay Shidda iyo Shalay, Cumar Aweys Aqwiy ayaa iska lahaa. Beeney waa Run, Maxamed Aadan Dacar. Beeney Raadka Raacdaa Kugu Maqan ya oo isagana uu lahaa. Labada riwaayadood ka joog adiga maahayna asaa iska lahaa, ma garat? Waxaa kaloo ka mid ah riwaayaddii Hagardaamada Guurka, Haatan Yaa Ka Mas-uula, waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Qurbaawi. Riwaayaddii Yaa U Wanqala Waqtiga, Yuusuf Maxamed Muumin lahaa. Maadeys Abuur oo iska lahaa Xasan Garey. Riwaayaddii Abuur Waana La Yaab, Abuur Ebe in laguma sheego, masiibada adduunyada idaa u macallin ah, Hablayo Haddaa Guursan Doontaan, Dab Jaceyl Kari Waa, Bad Jaceyl Badana oo iska lahayn mataqaanaa abwaanka Maxamed Aadan Dacar, iyo Qabrigii Jacaylka oo iska lahaa Singub, Allahu raxmad, Xuud Baa Leeqay Jacaylkii ayaa xisaabo ku lahaa Obustaale Langruser. Riwaayadii Kala Saarka hadda ku sheegaya, Asraarta Jacaylka, Cadaabtii Caashaqa, Galad Caashaq, Shimaala, Shan Yar Ha Ii Sheegin, Kibirkii Beertaa, Karfad Saare Jacaylka, Xukun Waalidii, Xiise Jacayl, Mashaakilkii Jacaylka. Riwaayadii ugu yaabka badnaa aan soo marnay ay ahayd oo Damac Adduunaa ka mid ahayd riwaayad la yidhahdo. Waxaa ka mid ahayd Falxaasid iyo Faqiir wax helay, riwaayadii halkudhigeedu ahaa La Guursadayey Maxaa Loo Galbin Waayey, riwaayad la yidhahdo Axd iyo Arrinaa La Ogeyn, Naxtin iyo Nasiib, Maxkamadii Jacaylka, Socdaal iyo Sir Jacayl, Rafaad iyo Raaxo, Raxmadii Rabbigaa Lagu Raaxaystaa, Runaan Reerka U Roon. War saaxib, maxaa ka caya?
Waa waray.
Sad male saliig lahay. War waxaasoo dhan soo marnay, saaxib.
Waad u joogta waxaas.
Waa taagana, anaba socodsiiyo waayba. Codkani waa yaala, waa wada duubiyin.
Adaa dadku sheegaya.
Antaas aan soo sheegay meesha anaa ka sheegay.
Mid ka mid a isoo qaad xiriirinteeda haddaa xusato.
Mid ka mid waxaa ka mid ah Kala Saarka Jacaylka. Waa riwaayad qiimo leh, qisadeedu wacan tahay, ninka soo qorsheeyey ereyadeeda qaa'imay waa abwaan Cabdiqaadir Nuuraani. Waxa uu ka mid yahay abwaanada cusub oo ku soo biiray dhinaca tiyaatarka ee Banaadiriga. Waxay saaxiib noqdeen Doctor Rafi. Heestanna Doctor Rafi ayaa qaadaya, waxayna ka mid tahay riwaayadda lagu furayo kooxda Isbahaysiga Fanaaniinta Banaadir, oo uu markaasi riwaayadani Kala Saarka Jacaylka uu keenay Cabdilqaadir Nuuraani. Waa ballamee, waa ballamee, reer Banaadiro, barbaartii bilaniid ee baxsaneed waa isbaheysteene, berigan waa inoo bishaare. Heestaasaa lagu furay Kala Saarka Jacaylkaas. Baqay socotay 4 bilood ay socotay. Iyada iyo riwaayaddii Sharxii la tumayay wax ka dheer ba weli ima soo marin. Haddii Kala Saarka waxaa ku jirta Kibirkii Beertayda saas u dheereyd, ma fahamta?
Cajiib.
Riwaayada cajiib ahayd.
Riwaayad riwaayad kale xayisiinteedii maqashii riwaayadaha waa
Marka waxaa kala Riwaayad kale waxaa kamid ahaa, riwaayadda kaleenta waxaa kamid ahaa Kibirkii Feerta Karfansaar ee Jacaylka. Riwaayadani waa riwaayad ay ku soo bandhigayaan kooxda fanaaniinta Shumey ee Hobolada Waaberi. Waa eryadii laashinka Axmeday Cabdi Gaashaan. Waa riwaayad dhuuxay lafaha ku dhalaalinaysa, qalbigaagana farxad gelinaysa. Heesta furitaanka ugu horeysana waxaa qaadaya Aweys Khamiis Cabdallah Maabuuse iyo Madiina Cabdicali. Adduunyadan laqdabada badane lilaahidii ku yaraataye, adduunyadan anaa ka awood weyn laysku laayhaaye, adduunyadiin labadii wadaay noqotaaye, laakiin u dhaxayse lurkood ma yare lacala Lacalla haddii liisaan beena lagu keeno amaad iga leexataa uu leeyahay adduunyada. Marka saaxibana waalna adiga ayaalna adiga waxaa tahay inaad dib noo celisaa haddana.
Wax la heli kara maa.
Wax la heli kara maa, saaxib.
Wax la heli kara maa, boqor.
Marka saaxiib, Taariikhdaasi aan soo marnay.
Sidaasay ahayd. Laakiin keliya kuma arkeen.
Cabdalla Nuurdiin taariikhdiisiina waa kaaga hadlaya wuxuu sameeyey.
Waa ka sheekeyn doontaa. Heesaha rag badanaa qoray iyo abwaano badan hal abuur leh. Maxamed Cabdi Gaashaan macallin weyn uu noqday.
Abwaanka dhan waa.
Waxaa xiise gaara leh waktigii dambe dad odayaal oo la sheekaysta waxay sheegeen in laga guurayay fankan reer koraadka oo loo guurayay fanka banaadiriga. Banaadiriguna xoog badan yeeshay. Maxaa sabab u ahaa markii dambe dhalinyaradu inay banaadiriga aad u jeclaadaan?
Waxa uu sabab ahaa maadaama wixii cusub caalamka jecel la yidhi ayaa dadkii wax cusub loo keenay. Banaadiriga xilliga ay hurdaayeen waxaa joogay fanaaniintan kaleenta ya wadii waxaad hagartaamada gurka haatiga kama suula dad jecel kan waa bad jecel badan aan wadnaa mugta. Dadkan waa soo taabsadeen warbixintii jaceylka waaye waa lehees waamiha jaceylka waa soo galeen meel libaax soo galay loo ma joogaysa waa la kala leexiyaa liin iyo caano.
Loolanka waa muuqday u dhexeeyey fanka.
Fanka aad u kacay.
Marka fankii banaadiriga waxa masraxiyadda u yeelay waa qaabka wax u jilaan.
Qaabka wax u jiraan maxaa yeelay ninka atooraha ah ama ninka fanaanka ah ee weyn, nin dhalinyaro la soo saarayo waxaa weeye banaadiriga waxaa in hoosuu ka heesaya ninka weyn, Awees Khamiisa hoos ka heesaya ama Faadimo Qaasan, korna waxaa ka dheelaysa Faynuus Sheekh Daahir amba Faadimo Shaxshaxley aa kor ka dheelaysa.
Aad iyo Waxaa hindida ku daawanayno kuwa.
Markaas Actionkii markaas yaa waa inta markaas masraxiyadda Cabdiqaadir Ismaaciil soo gelaya, Khadiija Qalanjo Alle raxma la dheelayo, barnaamijkiisa Xakiimo Caalanaa soo gelayso, adiga kaale Kartuun Sheekh Ibraahim, sheekaba sheekay keentaa ogtahay Karley baa imaanayo. Yacni raggii hore oo dhan oo taariikhda ku lahaa dhinaca banaadiriga, Sheekh Abubakar Axmed Sheekale.
Marka banaadiriga waxay keeneen dhaqan ah in fanaanka iyo oo heesta qaadaya iyo jilaagu ay kala duwanaadaan.
Jilaaga inay kala duwanaadaan oo up and down loo kala galo hoosna qaar.
Marka taa macnaheedu waxay tahay maadaama qofka heesta qaadaya laga yaabo inuu weyn yahay, in qof dhalinyaro ah oo jilaa la
qof dhalinyaro korta dadka ay soo jiitaan dhowda, qof qurux badan iyo gabar qurux badan iyo wiil qurux badan baa dheelaya.
Waa sababta xoog u yeesheen.
Jacaylka waaye waa meeshaas ka soo gelayaan.
Aad
waa la isboobooda labada kaala anaga kun actionka kaala haddana sheenooyinka aad iyo aad Cali Malyaxaan in la yidhaha samayn jiro, Axmed Cadde iyo Amiin Caamir iyo waxaan ku leeyahay sheenaday dadku dili jireen, sheenada aragga quruxda.
Muuqaalka lasoo bandhigayo, bandhiga.
Muuqaalka. Dadka nalka gaduud la shidaa, buluug, cagaar, jaalle. Markaasa qofkii oo si kale ah arkaysa war qoftaan oo kale haddaa heli lahayd saaxiibta waa furqanisanaysa. Waxaasaan soo marnay, saaxib.
Wallahi boqorka waa
Habeenkii saqda dhaxal riwaayadda markay dhammaato waxaan aadi jirnay Curuuba iyo Jubba, Shareera Cawdale amba Iftinaale amba Durduraale, Jubbi Curuuba labadaba waa laga tumi jiray, ma garatay?
Heesaha ugu caansanaa aad loo jeclaa markaas waqtigaagii Oo xilliga dambe lagu caweyska.
Heesaha Iftin. Iftin, Iftin. Iftin. Ebel Shareera u horreysay, Iftina marka dambe xoogga yeertay. Marka si wanaagsan yani iyadana.
Marka heesaha oo laga qaado kalaabyada iyo baararka gaar ay ahaayeen iyo hoteelada.
Taas waa qofka casuumato waay, laakiin nationality dadka lacagta may ku galaan oo u daawasho tagayeen tiyaatarka kadib Curuuba iyo Jubba ahayd, ma garata? Laakiin Indian Ocean aad tegi kartaa, waa lagugu samayn karaa, matax lagugu samayn karaa. Baarlamuun baad tegaysaa, baarna wajanta taqnaa, baarka mataqaana toddobaatan talo waa la badan yahay.
Marka muusig gaar ah ilaa
Shaleema Soomaaliya tegaysaa, barnaamij ku dhiganaysaa, Shaleema Misoni, Shaleema Africa, Shaleema Xadramuut, ya waxaasoo dhan.
Waxaan ogahay adiga markii dambe laftaadu heesaad yeelatay. Waad qaaday. Heestee kugu caansaneed?
Heesaha anigaan qaaday waa badnaayeen.
Weliba hees saameyn leh siyaasadeed.
Heesaha waxaa waaye saddex hees, heestaas ba heesaha badanaa waxaa qaadayay Gaaywarow, laakiin waxaa waaye heesta dadka badanaa ay ugu jeclaayeen waxay ahayd Ioto.
Aad iyo aad, Iota.
Iota markaa jeclaayeen. Iota oyn adduun waa dhamaati baariyo awaasna aakhiraas jiraa, heestaasay jeclaayeen mogti doqowaana dayaysa doombiraayo taani ninkii la daraa waa duurka loo diraa. Iota oyn adduunya waa dhamaatee baariyo aweese aakhiraas jiraa, gabar waa la gargaaraa looma goodihaaye, gurigiis ninka geystaa garabkeeda istaage. Iota oyn adduunya waa dhamaatee baariyo aweese aakhiraas jiraa. Taariikhdaas soo marna, sax.
Maxaad ku salaysay samaynteeda?
Samaynteeda waxaan ku sameeyey actionka in lays xaq dhowro, gabadha aad rabtay inaad guursato waalidkeed ka doonato oo ay ooto gabarta dhashay u tagtid, aabaheed u tagtid, gabadhii lidaa gabadhaan u baahannahay, gabadha inaad yani si khasaba aad tirahdaa waaba guursanaa dee waa ku dilaya aad tirahda ma aha.
Waxay ahayd sharci iyo qawaaniin.
Marka waa qiso kusoo martay.
Waa qisii soo marta waay. Marka arrintan arrin sahlan ma ahayn. Guud ahaan arrintaas markaan dib u fiiriyo, waxaan kaloo xasuusinaynaa macallinkeenii Ustaad Cabdalla Nuurdiin.
Aad iyo aad. Cabdalla Nuurdin xasuusan doonaa. Sheekooyin kaloo badan waa noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan qaybtan intaa ku hakino, qaybta labaad aan ballamino asxaabta hadduu Allah awoodo la ogolaado. Waxay noo ballana qaybta labaad ee waraysiga Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo aan la kulmayo, isla gaar ahaana aan ka wareysanayo arrimo badan oo muhiim ah. Qaybta labaad oo waraysiga ay noo ballan hadduu Allah awoodo la ogolaado. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.